Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya ahlan wasahlan waya marxaban bikum. Aad iyo aad baan ii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan. Maanta waxaan iga soo salaamaynaa magaaladii Biki ahayd, Biki Baari. Hadda waxaan joognaa waa hosbitaalka weyn ee City Zone Hospital ayaan hadda aan ku sugannahay. Waxaan soo siyaaranay dhaawacyadii galbeedka City, gaar ahaan Garbaciise, Cadeyti iyo Cundhufo ayaan hadda aan soo siyaaranay. Xaqiiqatan meesha waxaa taalla ama waxaan ku soo aragnay dhibaato aad iyo aad u badan. Dhibaatadaasi oo u baahan in wixii laga qaban karo loo sameeyo, in gacmaha la isqabsado, in dadkaasi loo gargaaro oo dhibkan ay ku jiraan loo gargaaro, hadday tahay qurbo joog iyo hadday tahay qaran joogba. Dadkeenna waxay u baahan yihiin gargaar. Dadka xaggan aan ku soo aragnay, wallaahi dad aad iyo aad u dhibaataysan weeyaan, una baahan taakuleyn aad iyo aad u badan. Koley wax badan oo aanan halkan aan ka sheegi karin ayaa jira. Marka sidaa darteed dadkayga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka halkan ku jira waxay u baahan yihiin wallaahi taakuleyn, waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin gacantiina in lagu daynin dowladda uun in looga hadhin si waxay u baahan yihiin in dadkaasi sidii wax loola qaban karo wax loola qabto. Waxaan halkan aan ku arkay ciyaal yaryar oo dhaawac ah oo wallaahi marka aad isku taagtid ilmaha indhahaagu ay lilmada ay ceshan karin ayaan ku aragnay. Waxaan ku aragnay maamooyin aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan kaloo ku aragnay aabbayaal, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba. Marka waxaa loo baahan yahay biidni illaahi kariim dadkeenna in loo soo gurmado, wixii lagu caawin karana lagu caawiyo. Haddaad ininku aad ka aamustiin oo aad indhaha ka xidhatiin, cid kale oo u maqan iyo ceel u qodan ma jirto. Marka kuma soo koobi karo intan videoga dhibaatada taalla meeshan ee dadkeennan haysata. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad boodhka iska jafi doontiin, inaad Ilaahay dartii ummadda nagu soo gurman doontiin. Halkani waa dhakhtarkii magaalada Bikiyaad. Dadku sidaaba u fadhiyaan, waa kuwa. Raggaa u jeedeen kuwa biraha ku wada boodaya. Asalaamu calaykum. Iska waran, see tahay? Ya.
Waxaan ugu qabatay.
Kaamirada ragga soo dhaawacmay baa ku jirta. Hay, intee kusoo dhaawacmatay?
Garbaciis.
Garbaciisha. Okay, intee ka?
Lugtan biya meesha.
Hay, hoostay ahayd.
Inta bay jabtay, waa bira ku jirta.
Hay, hadda biraha ayaa loo geliyay. Dee ka waran hadda caafimaadkaaga?
Waa yar hore imika, waan aniga waa ku hurda tukudeen.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Aafaad.
Hay, wixii aad ku aragtay meesha wax ma noogu sheegi kartaa magaalada?
Meesha xagga? Wax kuma sheegi kara meesha, bilaaya bilaaya tan ugu haystay.
Hay.
Wax kuma sheegi karayaan.
Sax.
Hay.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo insha Allah. Caafimaad. Ya, haa, ma ku jirtay ninkuna? Haa, hay, saddexdiinaas. Hay, bal in yaroo affirmation waxaad noo heshinaysa. Hay, inteeba kusoo dhaawacantay adu? Tarina kusoo dhaawacantay. Hay, boodada. Ah, sug sugana xag. Hay. Hay, dee ka waran hadda, see tahay caafimaadka? Hay, Ilaahay mahad iska. Hay, wixii aad halkaa kusoo aragtay wax ma nooga sheegi kartaa? Haa.
Halkaa maalin kasta waan galaa, maalin ba male.
Sax.
Maalin kasta waan galaa. Anagoo halkaa joogno darawal baan ahay weliba.
Sax.
Xaggaa baan markaa hadda soo galay.
Sax.
Dee meeshan waa nin badanna way dileen.
Sax.
Rag badanna way dhintay, in badanna waa ku dhaawacmay.
Sax.
Ilaahay baa khayri ka dhig. Hay. Saddexdiinaba waa raggii soo dhaawacmay. Sax. Marka hosbitaalka hadda aad ku jirtiin?
Haa, isbitaalkan joognaa imika.
Sax. Muddo intee le'eg baad halka joogtiin?
Ninkan baa noogu horre 7 bilood joogo.
Ninka?
Haa.
Hay.
Anugu waxaan joogaa 6.
Sax.
Jigjigaan ku jira.
Jigjigaad iyaa?
Haa, lagu kaba wuu ku jira referaalka. Maxaa ahayd, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan.
Sax.
Waa ka ninkana waa Maxamed Geesaale Booq baa la Booq, haa.
Magacaaga? Maxamed Geesaale.
Ciiltiraan ku magac dheeraa, laakiin Ciiltire baan ku magac dheeraa.
Ciiltire. Ciiltiro, Allah ku caafiyo.
Aamiin walaal, aamiin.
Caafimaad sariic.
Aamiin.
Adiguna in yar. Adiguna waa boodada?
Waa bowdada weeyin.
Hay.
Dan la helay baan aniguna kusoo dhaawacmay.
Hay.
Jigjiga nagu yaa laygu soo kabay. Cabdiraxmaan baa soo kabay. Kadabadeedna haddana takhtarkan Biki baana noo soo gudbiyey. Ilaa 7 bilood ayaa joognaa.
Ilaa 7 bilood baa?
Ayaa jooga. Waa ka.
Sax. Magacaaguna?
Magacaygu waa Cabdilaahi Diirane Xuush.
Cabdilaahi Diirane Xuush.
Allah ku caafiyo. Adiguna?
Aniguna Cadayti baan kusoo dhaawacmay. Cumar Geelle Cege.
Hay.
Cadayti baan kusoo dhaawacmay. Maalinkii Cadayti laga soo barakacee dib loogu laamay. Maalinkii baa dhaawacmay. Halkan baa laymajo Jigjiga yaa laygu soo kabay. Biraa igu jiro.
Dhaawacaaguna waa boodada?
Waa bowdada. Kolkaa waxaa referaalka laygu soo kabay.
Sax.
Kadabadeedna isbitaalkan baa laysoo gudbiyey. 6, 7 bilood baan halkan yaan joogaa.
Sax.
Waa kaa dee, saas wey xaaladayda.
Allah ku caafiyo.
Insha Allah.
Allah ina caafiyo.